Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somnews, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho ee idinkaga imaanaya. Waxaana halkan idinkaga tabinaysaa anigo Farxiye Maxamuud Yuusuf. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah: faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Siihayaa xilka ra-iisul wasaaraha dalka iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay kulamo la qaateen ra-iisul wasaaraha magacaaban ee dalka. Madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa magaalada Muqdisho ka wada kulamo gooni gooni ah. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa wuxuu qarka u saaran yahay in lagu rido mooshin. Akhbaaraadka dibaddana, daawadayaal, waxaan idinkuga haynaa: dowlada Mareykanka ayaa waxay hanjabaad u dirtay wadamada kasoo horjeestay qorshaha cunaqabateynta loogu kordhinayo dalka Iiraan. Qodobada iyo kuwo kale oo xiise badan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka.